Barnaamijkeenu waxa weeyaan isu taagayaa xafiiskan maanta madaxweynuhu furay ayaan doonaya inaan ka faalloodo oo aan isu taago. Aan bilaabay dalka Kenya ama magaalada Nairobi waxaynu hore ugu lahayn xafiis shaqeeya. Horena waxaan u daawaday isagoo Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, horaah uu furayo. Ayaanu haynaa sawiradii. Maadaamay saa tahay, waa maxay waxaan la furaya? Ila waa baynu ku lahayn xafiiskeenii horee furnaa ayay dowladdan cusubi darajadiisii kor u qaaday oo ay leedahay Kenyaan xiriir cusub samaynayoo darajadii baan kor u qaadnay oo arrintaasnu soo kordhinay. Hadday saas jirto, waa wax lagu faani karo, waa qodob. Ma waxayna leedahay hore umuu furnaynoo annagaa imika furnay, waa wax cusubba? Iyana waa arrin dee haddii aanu hore u furnayn inay run sheegayaan dee ay ku faani karaanoo maxay leeyihiin dee taasina fili maaye ide waa xafiiska hore u furnaa. Ma waxayna leeyihiin xafiisku gurigii hore u deganaa ayaa kira ahaayo mid aynu leenoo dowladdan cusub dhistay ayaynu u guranaa, iyada qudheedu dee waa wax lagu yar lagu faani kareen. Ma intaas inoo sheegaya? Iyana ma jirto. Saddexdaa qodob ay sheegaya, maadaama saddexdu baanay jirin, nimankaasi wax lagu faanay iyo wax la furay horta ee ma jiraan. Welina madaxweyne lumay oo arrintii ka xumaatay oo wejigabax la kulmay ayuunbaa loo raadinayaa exit uu ka baxo iyo qeyl godkii uu ku dhacay laga soo saaro. Haddii aynu isku taagnana xafiiskani, sida aan sheegay, xafiis la furay ma waa xafiis hore u jiray. Haddii xafiiskan xitaa la furayo cusbay cusub yahay hore u jirinna, wax madaxweyne loo lugooyo ama uu soo furo maayo, waa shaqadii wasiirka arrimaha dibadda. Hore markii loo furayo nagu cusbaaye xidhiidhku inoo bilaabmay, dee madaxweyne uma dhoofine, wasiirkii khaarijigaas u dhoofayoo soo furay. Yacni weli nimankaasi waxay gawda ku hayaan meel aan waxba ku dhex jirin. Dhagxantii intii imika ay joogeen meel kastoo hore loo dhagax dhigo, dowladii hore dhagax dhigeen ama laga shaqeeyey, ay dhagax labaad dhigayeen, ayuunbay dhagaxii labaad ba la galay Kenya oo diyaarad loo raacay. Waxaan idiin sheegayaa xafiiskan hadda mushkiladan qabsatay maxay tahay? Waxa weeyaan xafiiskan hore isagoo inoogu furan ayay nimankan isku qayliyeen inay xafiis cusub baan furaynaayo, guri cusub baan karaynayo, xafiis baan raraynaa, xafiis cusub baan furaynaa. Qayladaa isku qayliyeen ayaa keeni la xanibay oo la ma furan kartaa, ila waa meel cadowgeena joogo ka buuxee oo haystaan, dowladdii ku jiraan, baarlamanka ku jiraan, meel walba ku jiraan. Xerada halka suntu taallo weeyaan. Waa meeshii yarkaa BK oo xaflad ku samaysanaya, xafladdiisi laga dagaalamay ee tacabkaad wakhtigaad ogtay la geliyey, ee dagaalkaad ogtay la geliyey, ee lagaga loo diiday inuu xaflad ka samaysto. Haddaba waa inan yaroo heesoo bilaa macnaha ayaa iyaguna intay qeyliyeen safaarad buu madaxweyne furaya. Dee tii baa laga dagaalamay. Markii madaxweynuhu imanayay, dad aan la talagelin ayaa gurmad loo dirtay. Arrinta laga dagaalamay waa taa ay ku qayliyeen, aniguna aan lahaa war xafiisna maydaan furnay, ka iyagii hore noo furnaa unba naga xidheen oo ku qayliseen. Markay dhahdeen madaxweyne xafiis furaya ayaa Kenya warqad soo saartay aan xafiis ba lagu furan karin. Arrintii baa gurmad loo dirtay, yaa Somalilanay, yaa Maraykanay. Maraykan baa laynaga soo gurmaday oo faranjigii caddaaya iyo saan caddaalayaasheenu saaxiibka ahay ilaa xalay way dagaalamayeen 48kii saacadood ugu dambeeyey. Sujuugii reer Somaliland meesha joogay ilaa East Africada kale, Tanzania dagaalamayey. Ganacsatadii Somaliland ee u dhalatay sujuugayd baa dagaalamaysay, kuwii dowladda ku jiraa dagaalamayey, kuwii kale waddanka yimi baa dagaalamayana. Bixi Yooniska hadlayay ka mid yaho maalintii horena aan waxba loo soo sheegin oo aan laga xanqarsanayay, ilaan meesha waxaa maraysay dowlad shaarshaaraya oo qoys weliba ahay. Jaamac Gaabuush iyo Ciro walaalkii baa ka soo horreeyey, Kabtan Faaraxna wuu soo dhaweeyey. Mayna qoys hayn? Marka madaxweynihii qoys noqdo, dee qarannimo uu ka tegey, ceebna looga taageli maayo. Kuwii uu ka xanqarsanayeyna Bixi Yooniskaasi ka mid ahaa iyo kuwii kale ee reer Somaliland oo dhashay ilaa East Africa oo dhan ayaa u soo gurmaday. Maraykan baa u soo gurmaday. Xafiiskii ay xidheen, ayagu afkooda naga xidheen, waxaa inoo furay gurmadkaas meel walba isaga yimi ee ayagu xitaa niman soo dhacsaday oo soo furtay wixii laga xidhay ma ahayn. Waxay ku faanayaanna waa been. Dadka reer Somaliland wuxuu sheegayaa xafiis cusub oo loo furayna ma jiro. Kii hore inoogu jiray oo la dalacsiiyena inoomay sheegin. Haddii alla kuu roon yahay, guri ay inoo dhiseen oo cusuba maanta loo guuray ma jiro. Ma garanayo waxa guri kale oo laga soo baxay iyo xafiis loogu furaa oo guri kale oo kale loo guuray.
U dhexeeya ee lagu faani karaan garan maayo. Ma locationka lagu faanaya marka? Dee inoomay sheegin taa qudheeda. Waxaan leeyahay, war dadka beenta ka daaya oo runta u sheega oo dowladnimada qoyska ka daaya. Qaran baynu nahay. Nimankii lahaa 30 sanoodba kursiga lanoo diiday tulkaanu hayna, waxaan leeyahay, war kursigii maanta waa ku fadhidaa. Shantaa biloodna ceeb baa lagu jiraa, waana kasii daraysaa wallaahi. War ninkaa Jaamac Gaabushii Khadar laga qabto, ninkaa Ciro war laga qabto nimankaa shandada soo qaadan odhanaya ee ka naxayn, een qaranka ka naxayn, een isaga ka naxayn. Intii imika uu joogay Khadar waxa uu la kulmayey safaarado iyo mukhaabaraad, weliba kuwa naga soo horjeedaan. Dee in Ciro la ogyahay inaan la ogeyn garan maayo. Waana waxyeelo ka daacad maaha Somaliland. Waa Mahdi Guuleed waxa madaxtooyadii noo fadhiya. Ninka isagoo Nairobi jooga oo waxaas inagu dhaceen maanta dowladahii naga soo horjeedin mukhaabaraadkoodii iyo safaaradoodii kula kulmay Nairobi, waa nin la amrayo oo madaxtooyada haddana fadhiya. Wuxuu soo wadaan waa ceebo. Dowladihii danu inaga dhexeeyeen xogtoodii banaanka la dhigaya, kuwii kala la siinaya. Haddii Alla kuu waxayna waa fashilan yihin, dowladnimadu waa fashilantay. Waxaana kow ka ah fashilka isaga iyo Jaamaca odhanaya shadada soo xidho kolba Nairobi tegaya ee afar oday oo reerka ugu yeedhay odhanaya kasoo dejiye madaarka qaadka, airportka qaadka laga dejinay. Majawaan qaada madaxweyneynu, war babaa qaadaa. War ninkan lagu gurmado oo ha laga qabtay nimankan beentan lagu faanayin, ha la iska daayo oo ha laga baxo qoysnimadan iyo reerkan laysku oodayoo qaran isu dhiga. Ninkana tiimkii ka saari lahaa ee caawin lahaa Ciro ma haye, ha loo raadiyo rag cambinet wanaagsan ha loo raadiyo oo shaqada ku foofa. Gebigoodu nimankaa dhan ee meesha maraya, nin walba inay yaro tiktokra iyo sawir qaadis daba wada. Hablaha yarare snaabka markay ku jiraan iska duuduubaya wax intay kamaradaha taagan guryaha gariimada iyo meelaha dhirtu ka baxda iyo fooqyada aanay lahayn iska duubayin bay lamid yihiin. Waxaan leeyahay, ha loo gurmado dalka, faankan iyo beentan ha la iska daayo, runta ha lagu soo noqdo. Cirana waxaan leeyahay, nabaddan aad raadinaysaa, haddii Alla kuu roon yahay, nabad iyo colaad wax ka dhexeeya male. Waxaa lai sheegayaa inuu ka dalbaday qoladii Daaroodii joogtay iyo maxay Nairobi, uu ka dalbaday kulan, ayaguna ay ku yidhaahdeen, waabay u footeeyeenba, arayn la kulan iyo la kulmi mayno. Foodkii wuxuu noqday la kulmi mayno. Waxay yidhahdeen maxaa Fardhiye ayaa siyaasadda inoo qaabilsan, isaga hala kulmaa, hala kulma Ciro, isagay sameeyiin, saasay yidhahdeen. Waxaan leeyahay Ciroy, waxba odhan maayo Ciro, qoladan aan la hadlayaan sheegaya ee tulnimada kursiga lagu saaray ee lahayd 30 sano aanu ka maqan lahay. War ninkaa u gurmada, meeshaana nabadan uu raadinaya ma taallee, way ka xaraabisanayaane dad talada u hela agdhiga, kuwan la joogaa u hel maaha. Runtana